Intaa ku bahowday isbaahaysiga ururada xaafadda Xayaabley ee degmada Balbala ayaa maanta soo agaasimay munaasabad ay ku maamuusayaan waxtarka ciidanka gendarmeriga qaran ee dalka. Xafladda maamuuska howlkarnimada ciidanka gendarmeriga ayaa lagu qabtay brigaadka waqooyi ee xaafadda BK 12. Dhalinta dalada ururada xaafadda Xayaabley ayaa xafladan ugu mahad celiyey ee ciidanka gendarmeriga, haddii ay noqoto kaalintii ay ka galeen dagaalkii ka dhanka ahaa caabuqa COVID-19 iyo sidoo kale ee kaalmeynta iyo garabsiinta ay siiyaan bulshada iyo gaar ahaan ururadaasi ku bahoobay dalada isbaahaysiga ururada xaafadda Xayaabley ee degmadaasi Balbala.
Horta waxaan u mahad celinaynaa Gendarmerie nationale-ka, kooga u sarreeya ilaa kooga hooseeya.
Tirsan degmadaasi
Waxaan leenahay merci infiniment haddaan nahay ururkii Alliance-ka xaafadda Xayaabley.
Waan salaamaynaa ka ugu sarreeya ilaa ka ugu hooseeya. Waa mahadsantihiin baan niga leenahay shaqada aad nala qabateen confinement kaga soo bilow ilaa iyo iminka. Waan igu hambalyeynaynaa, waa mahadsantihiin baan leenahay. Ururka Alliance-kuna waa kan uu taagan yahay, waa dhalinyar yar, way nala shaqaynayaan. Wakaadee, waa mahadsantihiin.
Asalaamu calaykum dhammaantiinba, aad baan ii salaamayaa gendarme-ka iyo Alliance-ka, associationgeena Alliance-ka oo walaalahay garab taagan maanta. Hawshaad nala hayseen ilaa confinementkii jusqu'à présent, taasna mahad Ilaah baa le, Ilaah kadibna inigaa le.